Anti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni oo weerar ku qaaday hay-adaha ammaanka ee maamulkiisa Puntland. Haddaba maxay tahay weerarka uu ku qaaday hay-adaha ammaanka ee maamulkaasi Puntlandna? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah hay-adda IMF ta ee lacagta adduunka oo warbixin xasaasi oo ku saabsan hanaanka deyn cafinta ee Soomaaliya soo saartay. Maxay tahay haddaba warbixintaasi? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey iskaashiga militari ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo ku sugan dalkaasi Itoobiya iyo kulamo dhex maray taliyaha guud ee ciidanka dalka Itoobiya iyo wasiirka ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Mas-uul ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo toogasho lagu dilay iyo xubnihii toogashada ku dilay ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal aad ku daawanahaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hay-adaha ammaanka ee maamulkiisa ku eedeeyey inay maandooriyaha ay ka ganacsadaan, sida uu shalay ka sheegay shir ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi oo uu daahfurayay. Waxaa igu yaab badnayd waxaan maqlay in khamriga la siiyo awrta si ay ugu qooqaan, ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaasi ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa hadalkan ka sheegay shirweynaha arrimaha diinta iyo sidoo kale cadaaladda oo shalay ka furmay magaalada Garowe, wuxuuna sheegay in heerka isticmaalka daroogada uu Puntland ka gaadhay in geela khamriga la siiyo. Deni ayaa hay-adaha ammaanka ku eedeeyey inay cabbaan oo ay iibsadaan maandooriyaha halkii ay iyagu ka hortagi lahaayeen. Haddaba madaxweynaha oo hadlaya ayaa hadalkiisa sidan uu ahaa: "Waxba iskuma qarinhayna maanta, waxaa ugu daran hay-adaha ammaanka oo saraakiishooda ay halkan fadhiyaan iyaga oo khamriga cabba kana ganacsada," ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha ayaa u sheegay culimmadii kasoo qaybgashay shirkaasi iyo odayaashii kasoo qaybgalay, uguna baaqay inay ka qayb qaataan la dagaalanka daroogooyinka lagu kala iibsado deegaanada maamulkaasi. Ficilada iyo sidoo kale arrimaha kale ee ay ku keenahayso arrintaasi ayaan ahayn wax lasii daawan karo, ayuu ku yidhi Siciid Cabdulaahi Deni oo arrintaasi ka hadlayay. Haddaba hay-adihii ammaanka ee maamulkiisa ayuu eedeyn culus u jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni, halka ay ahayd inuu tallaabo sharciga ka qaada cidda uu eedadaasi u jeedinhayo ama saraakiisha uu ku tuhunsan yahay in ayagu ka ganacsadaan muqaadaraadka iyo maandooriyaha. Waana arrin la yaab leh in madaxweynaha ee maamulkaasi uu hay-adihiisii ammaanka uu eedda intaasi la-eg ugu jeedinaya, isagoo dhinaca kale ay xusid mudan tahay inuu isagu tallaabo ka qaadi karo sargaalka ama shakhsiyaadka ee ciidamada ka tirsan ee arrintaasi lagu ogaado inuu ka ganacsado ama isagu isticmaalo, tallaabo sharciga laga qaadi karo. Haddaba wuxuu kusoo biiray arrintaasi oo aad moodid mas-uuliyad darre inay ka muuqato laftiisa, oo aan haddii uu og yahay inuu ku fiirsado bulshada Soomaaliyeed aysan mudnayn. Wixii kasoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaahay idmo. Waa tahay daawadayaal, qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnay. Haatanna guddiga sare ee hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ta ayaa soo saartay warbixin qiimeynta barnaamijka ACF ee xanaanka deyn cafinta, iyadoo Soomaaliya lagu ammaanay laba arrimood kadib dib u habeyn ay sameysay oo dhinaca deyn cafinta ah oo wejigii ugu dambeeyey ay kaga tagtay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. IMF-ta ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay ka gudubtay dhammaan shuruudaha loo dejiyey in lagu horumariyo hanaanka dib u habeynta dhaqaalaha ee Soomaaliya oo loo yaqaano ACF, kaasi oo sidoo kale ah hanaanka lagu hago arrimaha deyn cafinta. Warbixinta hay-adda IMF-ta ayaa waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ku bogaadisay hirgelinta dib u habeynta hanaanka maaliyadda si loo kordhiyo dakhliga gudaha, waxayna soo jeedisay in dadaal dheeri ah lagu bixiyo dhanka siyaasadda canshuurta. Sidoo kale hay-adda IMF-ta ayaa xustay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay horumar weyn ay ka sameysay dhanka geedi socodka barnaamijka deyn cafinta, kaasi oo u gogol xaadhahaya in la gaadho dhammaadka sanadka 2023-ka ee dhammaystirka deyn cafinta Soomaaliya. Wadatashiyada waafaqsan qodobada afraad ee u dhexeeya hay-adda IMF-ta iyo sidoo kale dib u eegista afraad ee mashruuca deyn cafinta ee Soomaaliya Ayaa waxa ay muujinaysaa in isbeddel xooggan ee dhanka dhaqaalaha ah iyo waddanka oo saameysay xaaladaha ka dhashay isbeddelka cimilada iyo dhaqaale xumida adduunka soo wajahday, ayaa lagu yidhi qoraalka iyo warbixinta ka soo baxday hay'adda IMF-ta ee lacagta adduunka. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Deer Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa soo dhoweeyey warbixinta ka soo baxday hay'adda lacagta adduunka ee IMF-ta ee ku saabsan dib u eegista afraad ee barnaamijka ACF ee deyn cafinta ee Soomaaliya. Deer Cilmi ayaa sheegay in tani ay ku timid dadaalka dowladda federaalka oo kaashanaysa shacabka, wuxuuna u mahadnaqay guddiga sare ee hay'adda IMF-ta. Waxaan soo dhoweynhaynaa warbixinta weyn ee kasoo baxday guddiga sare ee hay'adda IMF-ta ee ku saabsan natiijada ka dhalatay shirkii iyo wadatashyadii aan ka yeelanay dib u eegista afraad ee barnaamijka deyn cafinta ee dib u habeynta hanaanka maaliyadda dalka iyo dhammaystirka arrimaha deyn cafinta Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray warbixinta waxa ay muujinaysaa isbeddelka weyn ee dhanka dhaqaalaha xilli ay jirto xaalado adag oo ka dhashay isbeddelka cimilada. Warbixintan waxa ay muujinaysaa isbeddel xooggan ee dhinaca dhaqaalaha iyada oo ay waddanka ay ka jirto xaalado abaaro oo sababay isbeddelka cimilada iyo sidoo kale dhaqaale xumida adduunka soo wajahday, ayuu mar kale sii raaciyey wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa dadaal badan gelisay barnaamijka deyn cafinta, iyada oo wejigii ugu dambeeyey ay keentay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wejiga ugu dambeeyey oo ah wejiga afraad ayaa looga fadhiyaa dowladda Soomaaliya ee hadda uu hoggaanka u haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dhammaystirto. Haddaba wixii kusoo biira arrintaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii la haydmo. Haatanna wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo haatan ku sugan dalkaasi Itoobiya, ayaa kulamo halkaasi ka wada magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi, waxayna halkaasi kala kulmeen wadahadallo ku saabsan dhinaca iskaashiga militari ee labada dal ee dariska ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka ayaa kulan gaar ah la yeeshay taliyaha ciidanka difaaca dalka Itoobiya, Jenaraal Burhana Jula, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowra. Waxaa kulamadan midho dhalka ah la qaatay taliyaha ciidanka difaaca ee Itoobiya, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray inay ka wada hadleen arrimaha ammaanka, gaar ahaan iskaashiga dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha gobolka iyo sidii laysuga kaashan lahaa ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Dhankiisa, taliyaha ciidanka difaaca Itoobiya ayaa ku ammaanay madaxda dowladda Soomaaliya sida ay uga go'an tahay dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada, kaasi oo haatan xoogeystay oo ka socda gobollada dalka. Itoobiya ayaa qayb ka ah dalalka ka qayb qaata dagaalka Al-Shabaab, waxayna ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka ATMIS ee Midowda Afrika. Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo biira arrintaasina waxaa kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaasi iyo maamulka Koonfur Galbeed. Koox hubaysan ayaa shalay waxa ay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ay ku dishay iskuduwihii wasaaradda caafimaadka ee degmadaasi. Kooxdan oo wadatay gaadhi nooca raaxada ah ayaa waxa ay Deerbashaar Ibraahin Cali ku dhex dishay isbitaalka guud ee degmada Buurhakaba. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in kooxdaasi ay dilka kadib ay ku baxsadeen gaadhigii ay wateen. Ciidamada booliska oo ku baxay goobtaasi ayaa ku guultaraystay inay gacanta kusoo dhigaan kooxdii falkaasi ka dambeysay. Gudoomiyaha degmada Buurhakaba, Cabdi Maxamed Axmed, ayaa dilka ninkaasi dhakhtarka ahaa ee ku eedeeyey maleeshiyaad kooxda Al-Shabaab. Shabaabka ayaa ka dambeeyey, cid kale kama aysan dambeynin, ayuu yidhi gudoomiyaha degmadaasi. Deerbishaar ayaa caan ka ahaa degmadaasi, iyada oo ay si weyn u garanhayaan dadka reer Buurhakaba. Dilkiisa ayaa argagax gelisay bulshada degmadaasi, mana jirto cid ilaa iyo hadda ee mas'uuliyadda dilkaasi sheegatay. Waxay kusoo eegmaysaa oo ay kusoo aadaysaa dilka loo geystay dhakhtarka Soomaaliyeed xilli maamulka Koonfur Galbeed uu qaatay go'aankii ugu adkaa ee ku saabsan dagaal lagu qaado kooxda khawaariijta ee ku sugan gobolada maamulkaasi uu ka arrimiyo. Waxaana dhowaan ee shir ciidamada ammaanka ee maamulkaasi taliyaashooda iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ku dhex maray magaalada Baydhabo lagu kala qaatay awaamiirtii ugu dambeysay ee looga xoreyn lahaa argixisada khawaariijta Al-Shabaab.
Magaalooyinka iyo gobolada maamulkaasi qaybaha ay kaga sugan yihiin maleeshiyaadkaasi. Waa tahay daawadayaale, waxay kusoo biiray ku saabsan arrintaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Ilaahayna naxariista jannaha ka waraabiya. Bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhanna waxaan ka codsanaynaa inaad usoo ducaysaan muwaadinkaasi Soomaaliyeed, siiba dhakhtarka ahaa, bulshadana waxgalka u ahaa ee degmadaasi sida weyn ay bulshadu uga taqaanay. Adigana daawada, qaybta commentiga iyo fikirkaa saliimka noogu reebi kartaa. Sidoo kale waxaanu ka codsanay inaad barnaamijka like sii saartid si uu asxaab kale usii gaadho. Intaynu barnaamijkan mid lamid oo xiisan aynu ku kulmayno, waxaan idiga tagaynaa soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.